Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 30-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2022. Barnaamijka Golis ayaa fududaysay qodobadaad ku maqli doontaan maanta. Waxaa ka mid a deegaano hoos yimaada Beledweyne oo raxmadii Eebe ay ka hodhay iyo isbitaalka Beledweyne oo qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi ee loo gurmanayay dhismihiisa. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo fariin u diray xildhibaanada cusub. Ganacsatada Buurtilo oo ka cabanaya sarokaca qiimaha raashinka xilli Rabadaantu ay soo dhowdahay. Xildhibaan Sooman oo ka mid a baarlamaanka Hirshabeelle oo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya la dardaarmay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a Ruushka oo burburiyey saldhigyo militari iyo goobo shidaal galbeedka Ukraine xilli wadahadalada ay ka socdaan magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door ayay dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe ee u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Intaa oo dhan waxaa kasoo horeynaya warkii dunida. Faadima Degan ayaa kasoo jeedinaysa magaalada Boosaaso.
Qarax khasaare kala duwan uu ka dhashay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeelle Hoose, waxaana la sheegay qaraxan in lala eegtay guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee degmadaasi, waxaana la sheegay inuu qaraxaasi uu ku dhintay wiilkii uu dhalay guddoomiyuhu oo ka mid ahaa ilaaladiisa, waxaana sidoo kale uu dhaawac ka soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka iyo askari ka mid ah ilaalada guddoomiyaha. Laamaha amniga ee degmadaasi ayaan faahfaahin ka bixin qaraxaasi. War ka soo baxay danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashada kuraasta ka dhiban xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ay ku harsan yihiin maamul goboleedada Hiirshabeelle iyo Jubbaland, waxaana uu ku baaqay in la dedejiyo doorashada kuraasta dhiman. Sidoo kale safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in xukuumadda Washington ay taageerayso cid walba oo danaynaysa xasiloonida, dib u dhiska iyo ka shaqaynta danaha Soomaaliya. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin kala duwan heer federaal, maamul goboleedada qaarkood, kuwaas oo uu kala hadlay sidii loo dedejin lahaa doorashada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxa hay'adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobey ayaa ka digay dagaalka ka socda Ukraine inuu abuuray wax uu ugu yeeray masiibo ka hor dhalatay masiibo kale, taasoo uu ku sheegay inay yeelan doonto saameyn caalami ah oo aan la arag kadib dagaalkii adduunka. Madaxa hay'adda Qaramada Midoobey ayaa sababta raashinka adduunka u qaaliyoobay waxa uu ku sheegay in ay tahay beeraleyda Ukraine oo haatan dagaal kula jirta Ruushka. Qoraalka ayaa lagu yiri Ukraine iyo Ruushka ayaa soo saari jiray 30 sareenka adduunka iyo 20 galeyda, iyadoo hay'adda cunnada adduunka ay 50 galeyda ka iibsan jirtay Ukraine, sida uu sheegay madaxa hay'adda cunnada adduunka. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljirna waa igii intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran.
Aan ku bilaaban dhegeystayaal, ciidamada badda Puntland ayaa gacanta ku dhigay doomo si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha Puntland, gaar ahaan xeebta degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Maamulka degmada Xaafuun ayaa ka warbixiyey doonyahaas iyo sida loo soo qabtay.
Doonidaas 32 mayl annagoo marayna waanu soo qabanay. Waxaanu ku soo qabanay kalluun kotorobaan iyadoo guraysa oo jilaabanaysa oo sharci darro ah, sharci bugana wadata oo koobiya. Haddaanu soo qabanay iyadiina waa aanu keennay. Dee ciidanka BMBF ta iyo wasaaradda maaliyadda kulli dhammaan waa wada soconay, sharci darrayna ku kalluumaysanaysay.
In ay bilaa sharci ku shaqaysato, sharciyada aan maaratay doonyuhu aan qaadana yaa aan sida aan u qaadanayno waan ku shaqayn. Waxaan kadibna annagu saasaan ku howlgallay kuna soo kaxaynay.
Operation maalmo qaatay oo howlgal lagu sameeyey ciidanka BMBF t, ciidanka booliska iyo wasaaradda maaliyaddu. Waan uga gor leenahay korgolidda dakhliga, koruqaadida dakhliga gobolka iyo shaqada wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha dekedaha iyo kalluumeysiga baan waxaan u maraynay inaan ka shaqayno. Howlgal ay qaadeen ciidanka iyo wasaaraduhu waxaa lagu guuleystay in lasoo qabto doonyo sharci darro u shaqaysanayay. Alxamdulilah, ilaa baa mahadda iska leh. Hadeerna waxaa weeye shaqadaas waa socotaa, waana soconaysaa haddii Alla idmo.
Howlgal ballaaran oo maalmo qaatay buu ahaa. Haddana insha Allah shaqadaas waa soconaysaa. Waxaan runtii aada ugu bogaadinayaa ciidanka iyo shaqaalaha wasaaradaha shaqada wanaagsan ay ka hayaan magaalada iyo sida u shaqaynayaan. Insha Allahna wixii sharci darro ku shaqaysanaya tallaabo cad baa laga qaadayaa. Waxaana xoogga saaraynaa insha Allah in shaqada kor u qaadista dakhliga gobolka iyo shaqada wasaaraduhu ay noqdaan kuwo dardar leh.
Raxmaddii Eebe ayaa ka hortay deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo abaaro baahsan ay ka jireen. Gudoomiye ku-xigeenka Hiiraan ayaa Radio Daljir uga warramay xaaladda gobolka iyo roobabkii u dambeeyey ee da-ay. Cabdinaasir Jeekey ayaa khadka telefoonka kula xiriiray.
Magacaygu waa Cali Cismaan Xuseen. Alxamdulilah, gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaa ka roob higaan ah xilliga gugaa bilaabay. Alxamdulilah, dadka iyo dunyada aad bay u dhibanaayeen. Alxamdulilah, Ilaahay raxmadiisa ayuu ku daboolay. Aad baa loo diirsaday, maasha Allah. Roob aad u xoogan ayaa ka da'ay saacadihii dhaafay. Marka alxamdulilah, magaalada iyo tuulooyin ku teedsan aad buu u qabowsan yahay, maasha Allah.
Waan gartay. Roobkaasi idiin da-ay ilaa deegaanada uu gaarsiisan yahay haddii aad wax nooga sheegto.
Wallahi niyo horta haddana tusaale ahaan degmada Beledweyne ku suganahay, Buulo Bartoo kaleete, degmada degmooyinka waaweyn ee roob ka tirsan yahay, tuulooyin ku teedsan degmada Beledweyne ee ka tirsan gobolka Hiiraan, meelahaas oo dhan roobka aad buu ugu da'ay. Dadkana iyo dunyadana kulle insha Allah waxaan Ilahay ka rajeynaa roob madar iyo dhibaato walba Ilaahay ka dhigo oo mid munaafacaad iyo ku biirsadaan oo duug fiican ka soo baxo ama xoolihii inta badan ba suuqa adeen insha Allah Ilaahay wax iska daba ugu dhigo oo insha Allah kusoo qabtaan saasaan rajeynaa insha Allah.
Waa gartay. Waxaan ognahay deegaanada gobolka Hiiraan inay ka jireen abaaro. Bal hadda roobka da-ay iyo abaartii jirtay markii laisbarbar dhigo, maxaa la qiyaasi karaa?
Waad aad ugu mahadsan tahay. Dadku aad bay u farxeen, Ilaahay raxmadiisa kusoo daboolay. Abaaro badan baa ka jiray sanadihii ugu dambeeyey iyo xilliyadii ugu dambeysay, kuleelo badan baa ka jiray, xitaa taa ka warqabto webiga laftirkii aad buu u guray. Waxaan rajeynaa insha Allah dadkii beeraleyda ahaa in webiga hadda biyo fiican keen doona, biyaha kharaadka hore usii dhaafi doonaan, aad u dhanaanay wasakhoobay, insha Allah biyaha dib xali doonaan. Xoolihii sidoo kaleeto, xitaa biyaha caadiga oo ceelasha la isticmaala laftirkooda xitaa way kharaan. Abaarta meeshii gaartay meel aad u kala badan ayay gaartay abaarta. Marka aad bay u dhib badnayd, abaar aad u badan bay ahayd oo weli waagan la arkin. Alxamdulilah, kulli Ilaahay nimcadiisa banaanka noo bilaabay. Rajeyna insha Allah in guga hadda waa xilli hore, weliba Maarso waa gabagabo, April iyo yahda insha Allah waxaan rajeynaa sida guga in si fiican weliba hadda saadaasha la sameeyey sameeyey xoogaha maaragta masiibooyinka muqaasiga la sameeyey in guga insha Allah si fiican u di'i doono sanadkan, weliba meel aad u sareysa gaari doona insha Allah. Gobolada dhan aad ugu di'i doonaan, dhulkana ka soo baxaan haddana deegaanka insha Allah abaaruhu kasoo qaban doonaan, saas baan rajeynaa insha Allah.
Waa gartay. Webiga isaga ka waran? Maalmo dhaweed waxaan ogeyn in biyihii ay yaraadeen, haatan bal ka waran isna xaaladiisa.
Weliba dadka deegaanka dhibaato badan way ku qabeen. Waxyaabaha tusaale ahaan nasiib darrada gobolka waxaa kamid ah xilliga roobkana dadku fatahaado iyo dhibaatada ay ugu dhibaataysan yihiin. Xilliga wixii sidaas oo kaleeto u gurana ama u dhamaadana sidoo kale waa dhibaato ka mid ah. Hadda kulli horo barnaamijyo waxaa laga bilaabay maxaa la wasaq bixin iyo khashin bixina. Ardayna insha Allah hadda biyaha xilliga jooga roob dhinaca waqooyi ka da'aya, sida buuraha Itoobiya ka da'aya. Marka insha Allah aad usoo insha Allah ay hore u socon doonaan oo biyaha dhulka webina biyuhu nadiif noqon doonaan insha Allah. Haddana kolleyba qolooyinka protectionka aad ay ugu dadaalayaan oo hadda sidoo kale dhinaca dams ama meelo waaweyn oo biyo xireeno ah aad baa loo dadaalaya. Marka ardayna insha Allah in Ilaahay fatahaadaha iyo ka khafo dadka oo webigana uu noqdo mid si iska caadi ah normalkiisa kusoo noqdo. Waxyaabaha webiga keena waxaa kamid ah khashin baa dadka ku shubaan. Aad baa loogu wacyigeliyaa insha Allah, waana ka wacyigelin doonaa, waana ka wacyigelinaynaa insha Allah webiga iyo insha Allah khashinka lagu shubo. Maxaa yeelay webiga khashin lagu shubo beeskiisa soo yaraanayo oo webigu wuxuu noqonayaa meel waxa la yidhaahdo oo yaraan, marka biyihii banaanka kusoo fatahaya, taasaa keenaysa marka dhibaatada markaas webiga lagu qabo.
Waa gartay. Tan hadda webiga inta badan waxaa dhacda markii dhulka Itoobiya oo kale uu ka da'o roobab, webiga uu buuxsamo, fatahaad uu sameeyo. Bal haatan heer intee la eg baad u diyaar garowdeen inaad ka feejignaataan inuu mar kale webiga idinku fataho?
Niyo Qolooyinkan inta badan hay-aadka dadka caawiya ama howlaha ku shaqada leh, wasaaradda sidoo kale gargaarka maareynta masiibooyinka, ha ahaadeen heer federaal iyo heer state, aad baa loo wada shaqeynayaa oo meel weyn ah magaalada dhinacaas waqooyi oo kastoo biyaha in badan kasoo dhacaan ayaa waxaa la geliyay aalado ama qalab sheegaya heerka khatar ee biyuhu leeyihiin. Sidoo kale waxaa la keenay device ama aalad sidoo kale iyadana oo lagu xiray xarunta gargaarka masiibooyinka ee ku taala xarunta Beledweyne, qalabkaas oo mar dhow shaqaalaheedana loo tababaray. Marka xitaa markaa waxaa la samayn karaa forecasting oo ah in lasii saadaaliyo dhibaatada micnaha markaas kasoo khatar leh ama kasoo food leh webiga. Marka anigo aad baa loogu foojigan yahay, Ilaahay khataradiisa ha yareeyo. Inta badan waxyaabahaas oo kale waa waxyaabo rabbaani ah, Ilaahay isagoo sababtii ah. Biniaadamka inta badan masiibooyinku waa iska lab kuwan biniaadamka ayaa gacmahooda ku keensadaan, mid waa mid Ilaahay ummadda iyo waxa la yidhahdo sida hadda webigaas oo kale iska fataha, wax ummadda in badan sababtii leeyihiin ma aha. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu in sanadkan iyo barwaaqo ka dhigo, fatahaadaha ay ummadda aadka ugu dhibtoodeenna insha Allahu in Ilaahay ka yarsana rajaynayna insha Allah.
Waa gartay. Waxaad soo hadal qaaday in bulshada qaarkood ay ku shubaan qashinka webiga. Maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada, bulshada wacyigelin ma u samayseen?
Insha Allahu waa aad iyo aad waa loo sameeyaa, degmada u sameyso. Sidoo kale insha Allah anagoo dana ku shaqa leenahay social affairska ama arrimaha bulshada, insha Allah waa rajaynaynaa in weliba maanta miidiyaha iyo meelaha warbaahinta kala hadalno, u sheegno in waxaa khataraha waxaa kamid tusaale ahaan wasaqda lagu sheego dadka webiga toos oo wuxuu u yahay ilo u yahay oo biyaha isticmaalo, biyaha caba. Marka sidaas oo kale webiga wuu ku buuxsamayaa oo spacekiisa kusoo yaraanayo. Marka riskiga iyo dangerska ka imaan karo aad bay u badan tahay. Marka mar iyo mar labaad, mar saddexaad, hadda kulley hadda meesha ka hadla xitaa waa media. Bulshada aad bay ugu xiran yihiin mediyaha, social media aad bay ugu xiran yihiin. Waxa uu sheegaya insha Allah in arrinkaas aad u khatar badan tahay ee laga fogaado webiga qashinka lagu shubin, qashinku meelo daamis iyo god loo qodo lagu shubo, laguna gubo. Maxaa yeele qashinku waa waxyaabaha wasaqda keeni kara. Waxaa ka dhalan kara waxyaabo oo la yidhaahdo communicable disease ama cudurrada faafaa ka dhalan kara. Waxaa markaa goobta marka qofka dariskaaga adiga ku shubto, qofka dariskaaga saameeyaan, saameyn adiga guriga kugu imaanaya. Marka bulshada mar iyo mar labaad, mar saddexaad waana u sheegaynaa, waana ku celcelinaynaa in laga digtoonaado oo laga feejignaado qashinka inaan webiga lagu shubin, iyadoo loo sababeynayo dhowr arrimo caafimaad iyo webiga xaaladiisa waxa la yidhahdo mararkaas oo kale biyaha keena aad u buuxsamo oo biyihii webiga karkaara jabsado. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in arrinkaas bulshadana aad ugu feejignaan doonaan. Seminaaraha ugu qabanay maalintood aad ugu sheegnay. Sidoo kale haddana kolley insha Allah mass media in barnaamijkaas aad ugala wacyigelino oo aad xoog u saarno, webiga la nadiifiyo. Hadda howla ka socotay xilligan ka hor oo laga waday oo khashin bixina. Waxaan rajaynaa insha Allah howshiisa in isaguna hadda webiga aad buu u weyn yahay, laakiin magaalada inta waxa la yidhahdo tabartii awoodda markastaba gaarto, maxaa yeelay dadku waa iska tabar daran yihiin, waa la daciifsan yahay. Inta badan dadkan hay'ada saacida, laakiin waxaan rajaynaa dadka ayagu inay isku tashtaan oo isku tashi sameeyaan oo isxilqaan sameeyaan. Hadda tusaale ahaan hay'aad gaar baa jira oo waxyaabaha ka saacida si webiga qashinka loogu bixiyo. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu falabaha iyo bilaha ka socda insha Allahu webiga qabo marka biyihiisa badan doontaa, hadda aad bay usoo badan doonaan, laakiin markay yaraadaan oo kaleeto in qashinka insha Allah laga bixiyo oo la wasaq bixiyo, waxyaabaha dhan laga nadiifiyo insha Allah, saas baan rajaynaynaa. Hadda weliba dadkaaba gacmahooda ku bixinayo, waxaan rajaynaynaa insha Allah weliba waqtiyada dhow nagoo markaas kaashanayna hay'aadka iyo waxa ku shaqo laho waxyaabahaas dadka ka caawiya in baalooyin waxaas la geliyo, biyaha qashinkaas aad looga bixiyo, saasaan rajaynaa insha Allah.
Waa gartay. Dhanka magaalada gudaheeda markaan usoo laabano, waxaan ognahay roobabka da-aya inay biyo fariisimo ka tegayaan. Arrinkaas sidee u wajahaysaan ka maamul gobol ahaan?
Aad bay umahadsan tahay. Horta markasta beledka waxaa laga rabaa ama inuu noqdo beled qurxoon oo dhalaalaya oo ifaya. Waa jiraan biyo fadhiisiyo insha Allah. Idan waxaan sameynaynaa inaan wacyigelin sameyno, wax la health education badan ka sameyno, dadka ka wacyigelino in meelahaas daami waxaa la yidhahda biyo fadhiisiyada ah oo wasaqda fadhiistaan haddaan yarka ka dhalan karaan cudurro, sida waxa la yidhahda cudurradan kaneecada iyo wixii lamidka ka dhalan karaan. Ayaguna insha Allah dadka inaan ka wacyigelino oo xaafadaha tagno oo ka baraarujino insha Allah in biyo fadhiisiya dhicin oo waxyaaba biyo fadhiisiga magaalada laga nadiifiyo insha Allah, halkaa rajaynaa.
Isla wararka Beledweyne ayaynu ku jirnaaye, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda olole loogu gurmanayo sidii dib loogu dayactiri lahaa isbitaalka magaalada Beledweyne oo ku waxyeeloobay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne, sida warbixintan Muqdisho kasoo jeedinayo Cabdiraxmaan Waaberi.
Kadib markii kormarin dhiindheena uu ku sameeyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay maamulka gobolka Hiiraan, xili isbitaalkaasi burbur xoogan uu kasoo gaaray qaraxyadii ismiidaamintaha ay dhowaan ka dhacay magaaladaasi.
Oo ay ku geeriyoodeen dad qaali ku ah bulshada Soomaaliyeed ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda Hirshabelle, ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya in loo wada istaago sidii isbitaalkaasi dib u dhis loogu sameyn lahaa, maadaama howlo muhiima u hayo bulshada ku nool gobolkaasi Hiiraan.
Magaalada Beledweyne caawa haddii ay sakiin qof sarto, meel dhaawac joojin lagu sameeyo ma leh, meel dhiig joojin lagu sameeyo ma leh. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ee aan xubinta ka nahay, reer Hiirshabeellena ay xubinta ka yihiin, muxuu ahay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, intaba waxaan ka codsanaynaa golaha wasiirada in yabooha ay sameeyaan oo isbitaalkii Beledweyne, waad maqlayseen waadna dhegaysanayseen madaxweynaha Hirshabeelle warkiisa shalay. Caawa hal qof haddii uu dhaawac soo gaaro, meel lagu dabiibo dhiig joojin loogu sameeyo ma laha. Ugu yaraan 300, 400 oo qof ayaa isbitaalkaas la seexin jiray. Habeen hore markii qaraxa uu dhacay, maalin dhexdaas qaraxa markuu dhacay, waxaa jiifay dhaawacii isbitaal Xasan, muxuu ahay, hoteelkii Xasan Dhiif. Dhaawacaan dhibkaan dhacay, dhibkii ka horreeyey dhaawacyadii kasoo gaaray oo ilaa kutumeeyaha ayaa jiiftay, oo wax dhintay iyo wax meel kale loola cararay noqday. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, anoo adkaynaya madaxweynaha Hirshabeelle hadalkiisii, in muxuu ahaay loo gurmuda, muxuu ahaay, mushaarka in wax looga gooyo. Isbitaalkii caawa qof jooga male, in muxuu ahaay isbitaalkaas si deg dega lagu furo oo muxuu ahaay dhismaha burburi dayactir lagu sameeyo oo loo dhegnuglaado codsiga madaxweynaha Hirshabeelle uu soo jeediyey, annagoo xildhibaanadii ana aan ku kabanahay.
Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in doorashada keliya aan lagu mashquulin, balse loo baahan yahay in loo gurmado dadka ku nool gobolkaasi Hiiraan oo isbitaalkii weynaa ay ku tiirsanaayeen burbur xoogan uu kasoo gaaray qaraxyadii ismidaaminta ay halkaasi ka dhacay.
Magaalo masiibo ay ku dhacday oo ugu yaraan 100 qof ay ku dhimatay, 200 ay ku dhaawacantay, isbitaalkeedii burburi, in laga aamuso oo doorashada bes la fiiriyaa xoogo waa waxay noqonaysaa dayacaaday noqonay. Walaalayaalow, yaana la dayaceen dadka reer Hiiraan. Dadka reer Hiiraan caawa ma haystaan, haddii dhaawac kale u dhaco ma haystaan wax muxuu ahay meel dhiig joojina ma haystaan. Isbitaalkii weynaa oo weliba isbitaalka gobollada dhexe la dhihi jiray ayaa burburi oo dhulka yeela, oo aan sariir u nooleen, oo aan raajiyo u nooleen, oo aan qalab u nooleen. Fadlan, bliis, madaxweyne, ra-iisul wasaare, golo wasiire, arrinta madaxweyne Cali Guudlaawe oo ka dhawaajiyey waa inaad ku dhiiratiin oo jawaab deg dega aan bixina. Maanta waxaan kala ogaanaynaa cidda nagala xabanaysa iyo cidda aan nagala xabanaynin ayaan kala ogaanaynaa. Aad iyo aadaad umahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Xilli bisha barakaysan ee Rabadaan ay maalmo kooban naga xigaan ayaa deegaanada Puntland waxaa ka jira sare ukac xagga raashinka iyo qiimaha nolosha ah. Ganacsatada Buurtile ayaa ka cabanaya sare ukaca iyo sicir bararka jira.
Baa isagana saameyn badan yeeshay, shidaaladii baa kacay, qaybahaasoo dhan baa sababay waxaasoo istugsanaya baa aada u kacsaday. Ugu dambeynna qaybahan hadda ganacsigu laftigiisu sanadyadii ugu dambeeyey aad buu u hooseeyaa, waana ascaar kulul oo meel kasta ka jirta. Marka inahaasaan isleeyahay waa sababeen.
Xaaladdu meesha marayso, ascaartii baa barartay oo sixir bararkaasaa jira, abaar baa jira. Ilaahay hayna gaarsiiye bishii Rabadaan baan ku soo foollay oo maalmo yar inay ka xigaan, Sabtii Axad haddii la gaaro in la sooyaa la filayaa. Marka maxaa maaragtay xala oo dadkii maamulkii iyo dowladdii ruuxoodu dee qayb bay ka noqon karaan baa la odhan karaa, markii canshuurtii bay kor u qaadeen. Maxaa la odhan karaa markaas arrintaa?
Runtii sida xalku xal xaqiiqi ah iyo xal majaasaa jira. Xalka xaqiiqiga ah waa in Ilaahay loo noqdo.
Ilaahay loo toobad keenaa, Ilaahay la baryaa, la raadshaa, istikfaar rasma loola yimaadaa. Ilaahay baana qaadi kara si dhab ah arrintan, si dhibkan looga baxo isagaana qaadi kara, waana dadka wax la yimaada. Sidaas waa xalka xaqiiqiga ah. Xalqiga majaaska oo micnaha furan oo bannaan oo dadku waxa weye waa inay iskaalmeeyaan oo mujtamacu gacan si isku duubniya isugu tago si looga gudbo hawshatan. Waa in kulligood mujtamaca deegaanka wada jooga la isugu tagaa oo gacmaha la isqabsadaa oo kii baahan sidii lagu bartay ay kor u qaadaan, kii gaajeysanna ay taageeraan, kii xanuunsanna la taageero sidii awalba ay ahaan jirtay. Inahaasaan waxaan isleeyahay xalalka kama dambaysta oo loo gaari karo waa isku duubnida.
Dowladda maxaa ugu baaqaysaa Puntland?
Dowladda Puntland waa mashquul hadeertaan, waxaan isleeyahay oo dowlad mashquul ah oo siyaasad kore iyo dowlad federaal iyo howlo kale iyo waxaase mashquul ku tahay. Marka kolley calfan mayso wax kastoo loo sheego hadeertaan oo loo diro mujtamaca kula hadlo, laakiin guud ahaan maadaama ay dowladdii dalka tahay na xukuntay oo shacabkeeda ahayn, waxaan oran lahayn dadka Soomaaliyeed iyo ummaddiini hoos ha loo fiiriyo, dayac badan iyo dhibaato badan baa jirta.
Maamulaha Istordhaaday wuxuu ka mid yahay ganacsatada ugu waaweyn ee magaaladan Buurtinle ama asaasaashii ganacsiga ee magaaladan. Marka Cabdinuur, waxaan ku dilaynaa sicir barar baa jira baahsan oo dalka Soomaaliya iyo Puntland iyo caalamka o dhan ba hadda ka jira. Bishii barakaysnayd baanu ku soo foolle haddii Ilaahay idmo oo aynu Ilaahay gaarsiiyo. Marka ascaarta ama maciishada quduruuriga oo dheeliga ah, dheelilaha, maxaa sababay in ay ku timaado sicir bararka intaa leeg uu dhaco?
Horta amuur kasta oo dhacda
Waxbaa sababay.
xagga Ilaahay bay ka xunaatay inay ka timaado. Waxaana sababa haddii adduunka oo dhan baa iska khariban, corona dhacay oo sicir barar keenay, dagaalkii Ukraine oo inkaartu ka dhacdo hadda weli socda baa sicir bararka labaad keenay. Kan ka labaad abaar baanu ku jiraa. Kan afraad oo ugu daran waa lacagtii Soomaaliga ahayd markay suuqa ka baxday. Shilinkiiba markuu suuqa ka baxay dadkiiba wax faramaran, wax xun jeebka ku sitay oo ganacsato waaweyna maahe, dan yaroo dhanuba waa dhuntay, fursaday ka baxeen.
Marka halkaas ka fursada ka baxeen.
Adduunka waa wada shaqeeyaa, waa isla socdaa. Meesha ugu shishaysa oo adduunka aad isleedahay waxba kaagama jiraan, markii wax ka dhacaan way ku khusaynaysaa. Dagaalku markuu dhacay shidaalka waa kacay. Karoonuhu markuu dhacay wixii wax soo saari lahaa oo warshadaha iyo beeraha wax ka soo saari lahaa baa la waayay. Wax walba kor bay u kaceen. Ganacsataduna waxaan isleeyahay waa caqabad saddexaadoo ayaduna laad bay kusii dhufatayoo cidna umaay naxin. Waxay is yidhaahdeen 10,000 kunoo kiisho kuu yaalba min $2,000 sii saar.
Saar
Sidaas baa dadkii danyartahana u dhumay, sicir bararkuna u baxay. Laakiin Allay leedahay 4 beri ka hor sidii aan magaaladan Buurtinle ahayd iyo maanta sida ay tahay way kala duwan tahay. Iyadoo aan roob ku di'in oo deegaankeeda uu xun ka midu roob qabtay bay degtay. Asxaartaasna Ilaahay baa u soo celin doona oo waa sahli doonaa. Ramada
saamayn intee leeg marka shacabka ku yeelatay ama saddexda dabaqadood oo
lagama sheekayn karo, lagama sheekayn karo. Xamaaligiibaa kor u kacay, kii wax dhisayaa kacay, kii raashinka hayaa kacay. Marka kii muruqmaalka ahaa ama aan waxbaba haysan markuu koomba caanaaho $13 ama $12 gadan jiray, $15 markii la yidhi ama $16, argagax baaba ku dhacay. Laakiin Ilaahay buu leeyahayo xagga Ilaah baa uun laga quudin doonaa cid walba.
dadkii danyartaa oo ka sii hoseeyey aan shaqaysanayno guryaha ku sugnaa oo ama jeebab ama goob ha noqdeen ama sheebab ha noqdeen ama
Dadkaas gurmad bay u baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, wixii islaam in loo gurmado waana wadnaayo. Haddeer waxuun dad soo dirdiray baan rabnaa berri iyo jamcaha iyo inaan qaybino Ramadaanka ka hor.
Ilaahay baa dadka irsaaqaya, laakiin sida wax u kaceen ganacsataduna waa ka mide. Ganacsatadu ha u naxdo ummadda. Dowladda Puntland waxaan isleeyahay uma soo jeedo dee Puntland, madaxweynaha iyo wasiirkiisa maaliyadda iyo kor iyo federaal bay u jeedaan. Dadka inuu dhumayba wax wara u malayn maya inay ka hayaan. Waa ku leeyihiin, waayo dee hoosba uma dhugan inay canshuur ku sii daraan maaha. Hadday wax ka dhimi lahaayeen, hadday ganacsatada la xisaabtami lahaayeen, haddii qofku wuxuu wax kula soo degay iyo wax wax ugu yimaadeen waa la yaqaan. Haddii miiska inta la soo saaray la yidhahdo intaasoo macaasha ku dar, intaasu ma suuroobi.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Xulashada Daljir. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ayaa waxa uu baaq u diray xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan lagu wado inay doortaan madaxweyne.
Maanta dowlad baa la dhisayaa baa la leeyahay, baarlamaan baa la dooranayaa baa la leeyahay. Baarlamaankaas waa qudaad Ilaahay kaga cabsaday, waa kuwa hadda nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa qudaad. Ogow, waxaad xukumaysaa baarlamaanow dadka aad gacanta u taagays kan ugu fiican ummadda diinteeda iyo adduunkeeda iyo aakhiradeeda, dalkeeda iyo dadkeeda, qofka ugu fiican oo difaacaya, Ilaahay kaga cabsanaya, ummadda dowladnimadeeda ilaalinaya, xorriyaddeeda ilaalinaya, madax bannaanideeda ilaalinaya, Ilaahay mooy cidna aan uga baqayn, waa kee? Kaasaa lagaa rabaa inaad xukuntid. Waxaa laga yaabaa fursad dambe inaysan ku soo marin oo aad naftaada iyo mujtamacaaga aad ugu hiilisid. Tii koowaad inay tahay maanta ugu hiili waraaqda meeshaad ku ridaysa. Ilaahay kaga cabso. Waa inaysan kaa hor istaagin xoolo iyo laaluush aad qaadatay qofka munaasibka ah inaad dooratid. Waa inaysan kaa hor istaagin qabqabyaalad iyo kanaa reer hebel ah oo aan isku reernahay oo markaas isagoo aan munaasib ahayn aad codka siisid. Waa inaysan cadaaladdii xaqii kaa hor istaagin kanaan isku xisbinna dhaar lagu dhaariyay, waa inaysan kaa hor istaagin. Ayaamaha waxaa la maqlaa waa la dhaariyaayo, dhaartii ay yidhaaheen dastuuri weeyaho marka la siinayo baarlamaanka kaarka la dhaarinayay midaan ahayn baa mid walba gobolkiisa lagu soo dhaarinaya. Dhaartaasi maalinta doorashadu timaado waa inaysan kaa hor istaagin. Ha isku darsan dhowr dembi. Haddaad laaluush qaaratay waa dembi, haddaad dhaaratay waa dembi. Maalinta sanduuqa la tago haddaad u aragtid kaad u dhaaratay ama kaad laaluusha ka qaadatay ama kaa isku tolka ahaydeen ama kaa isku xisbiga ahaydeen in laga fiican yahay diinta iyo dalka iyo dadka in looga fiican yahay, kaa waa inaad cod ka siisa. Dhaartaada xataa waa inaad jebisaa. Xadiis saxiixa nebigu waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayran minha. Qofkii dhaar ku dhaarto hadhow arka dhaartii inuu jebiyaa inay fiican tahay oy ka fiican tahay dhaartii inuu ku socdo, falya'ti biladii huwa khayr, waxa khayrka badan ha la yimaado, waliyukafir can yamiinihi, dhaartiisiina ha ka kafaarad guto. Waa kan haddaa awal soo dambowday, maalinta ugu dambaysa kii ugu daraa ha ku dhicin. Maalintaa cadaalad samay, maalintaa naftaada iyo ummadaada iyo diintaada iyo dalkaaga maalinta xaqa ugu hiili. Laakiin sida hadda wax ku socdaan, siday wax u socdeen in laga sii liito mooye laga roonaan mayo. Markii cadaalad darrada hadda ay wax ku bilowdeen ay hadhow wax ku dhammaadaan. Allah mustacaan.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Xildhibaan Sooman oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Muqdisho kana hadlayay munaasabad lagu qabtay halkaas ayaa waxa uu xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa wariyaasha, ugu baaqay inay u doodaan xuquuqda wariyaasha ee lagu tobanayo.
Waxaan ku faraxsanahay, maadaama hadalka laigu horreysiiyey, inaan qaato kelmadii soo dhoweynta iyo daahfurka munaasabadan caawa aanu jecelnahay inaynu kaga marakacno taageeridda munaasabadan weyn ee xubnaha kala duwan ee mas-uuliyiinta darajada sare huwan inay kasoo qayb galaan farxadda walaal qiimo badan, xildhibaan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid noqday, Nuurudiin Cabdullaahi Culujoog, oo muddo badan aanu ka mid ahayn bahda warbaahinta Soomaaliyeed, xiliyadii ugu dambeeyeyna aanu ka wada shaqeynay Telefishinka caalamiga ah ee Universal. Saxafiyiinta Soomaaliyeed, markaan ka hadlayna dowlad dhiska dalka laga soo bilaabo 1991-kii, waxay ku lahaayeen door muuqda. Sanadaha soo socdana waxaan rajeynayaa inay door intaas la eg iyo mid kasii fiican ay ku lahaan doonaan biidnillahi kariim. Waxaan caawa aan ka marakacayaa inaan dareenkayga ku cabiro farxadda aan qiyaasta lahayn ee ku aadan qayb ka mid a dhalinta Soomaaliyeed oo xilligan ka mid noqday baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka yimid bahda warbaahinta, qaarkood ay ku biireen dowlad goboleedyada dalka oo aan ka mid ahay, kuwana ay ka shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay dabcan in la joogo xilligan ee wakhtigii dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka ka joogaan ay kaga soo muuqan lahaayeen hay-adaha muhiimka u ah joogtaynta go'aamada masiiriga ah ee dalka looga gaarayo. Marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo saxaafadda, waxay yihiin kuwo iskaaba oo inta badan aynan kala maarmin. Inkastoo aan u baahannahay xilligan in nidaamka dimuqraadiyadda ku dhisan aanu si aada u xoojino, haddana waxaa laga maarmaana in saxaafaddu ay qayb ka noqdaan siyaasadda lagu dhisayo nidaamka dawliga ah ee saxda ah. Waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabadan qiimaheeda bilan laba faa'iido oo ii muuqata shakhsiyan, kuwaasi oo kale ah in saxafiyiinta ku biiray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa ku jira baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka in ay labadaasi faa'iido ay uga faa'iideyn karaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Midda koowaad oo aan qaadaya waxay tahay in aqoonta iyo waayo-aragnimada ay leeyihiin ay ku biiriyaan dowladnimada saxan ee xilligan ka jirta dalka. Tan labaadna waxaan isleeyahay inay ilaaliyaan oo ay ka dhiidhiyaan xadgudubyada guracan ee inta badan loo geysanayo bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo aan indhaha laga laaban karin dabcan. Intaas oo dhan iyo dardaarankana waxaan u jeedinayaa bahda baarlamaanka ku biirtay oo aan qayb ka ahay, saaxiibkii caawa xafladiisa aan ugu dabaaldegayno soo dhaweyntiisa iyo bahda warbaahintana ay u muujinayaan caawo, inaanu noqono kuwa meel uga soo wada jeeda sidii warbaahinta Soomaaliyeed muddadii badnayd ee aan dhibaatada iyo xaaladihii kala duwanaa ee dalka uu ku jira aanu kusoo shaqaynay. Inkastoo haddeer bahda saxaafadda xasaanadooda annagu ayna saaran tahay, waxaana waajib naga saaran mar walba inaanu ilaalino sidii ay xaquuqda warbaahinta ku heli lahaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Soomane oo ka hadlayay magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ee barnaamijka xulashada Daljir ayaynu soo gaarnay dhegeystayaal. Haatana waa xubintii sicirka iyo suuqa magaalada Buuhoodle, waxaa kasoo jeedinaya Maxamed Cali Bile.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii saxarka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cali Bile. Haynu ku bilownaya kiishka sokorta ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $35, halka kiishka bariiska ee 50-ka kiilo qaada asagana la kala siisanayo $32. Kiishka daqiiqda ee qaada 50-ka kiilo ayaa asagana waxaa la kala siisanayaa 31.5. Kartoonka baasada ayaa asagana waxaa la kala siisanayaa $9. Caagada saliidda ee qaada 3da litir ayaa waxaa la kala siisanayaa $7. Taasada caanaha ee weyn ayaa ayadana waxaa la kala siisanayaa $16. Taasada sharaabka ee weyn ayaa ayadana waxaa la kala siisanayaa $8. Tanaga timirta ayaa waxaa la siisanayaa $12.5. Haddii aynu dhankaas iyo kala iibka qudaarta u leexnana, kiilada baradhada ayaa waxaa la siinayaa $1, halka kiilada yaanyada ana la kala siisanayo $1.1. Kiilada basasha ayaa ayadana waxaa la kala siisanayaa $1. Haddii aynu dhankaas iyo shidaalka kala iibkiisa eegnana, tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $24.5, halka tanaga naaftadana la kala gadanaya 22.5. Kala iibka xoolahana haddii aynu eegno, neefka jiqiiqa waxaa la kala siisanayaa $30 ilaa $35, halka neefka weyn ee daabaxa ee qalitaanka ah la kala siisanayo $50 ilaa $55. Neefka jarka ayaa waxaa la kala siisanayaa $60. Neefka geela ee hilboon ayaa waxaa la kala siisanayaa $700 ilaa $750. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya xubintii saxarka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inii soo jeedinayay.
Barnaamijkiina dhegeystayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaya maanta. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.